Iyadoo muddooyinkii dambe ay soconayeen howlgallo lagu baacsanayo kooxaha nabadiidka ee caadaystay daadinta dhiigga macsuumka ahi iyo sidoo kale boobka hantida shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ciidamada guutadan 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, gaar ahaana ururkan 49aad ee degmadan Baardheere ay ka sameynayeen deegaanada ku geedaaman magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo, oo ay kooxda Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen dadka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinka gobolada Baay, Bakool, Gada iyo sidoo kale gobolada Jubbooyinka. Ciidamada xoogga dalka oo helaya xoogo kala duwan oo dhanka cadowga ayaa maanta howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaaladan Baardheere, islamarkaana qiyaas ahaan u jira 35 kilomitir, waxaana deegaanadan Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan.
Geda iyo Baay waa webiga labadiisa dhinac.
Taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Dhamme Cali Maxamed Xasan, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guulaha ay kasoo gaareen weeraradii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab lagu qaaday iyo sidoo kale deegaanada ay ciidamada la wareegeen.
Sidaad u ogtihiinba, howlgalladii ka socday guud ahaan geyiga Soomaaliya ee looga ciribtirahayay nabadiidka Soomaaliya, gaar ahaan 10kii dambe ee soonka u dambeysay, howlihii Baardheere aan ka wadnay dhanka koonfurta ayaan maanta u dhaqaaqnay, annagoo hore uga soo howlgalnay dhanka mataqaanaa qorax, dhankan Tukud iyo mataqaanaa dhanka qorax u dhac. Geda iyo Baay waa webiga labadiisa dhinac. Dadka sidaasa muhiimadda u yaqaanaan, waa webiga labadiisa dhinacaan ka howlgalnay. Maanta waxaa noogu horreysay Bakal iyo Mataanaha ayaa noogu horreysay iyo Buuliweyn. Bakal iyo Mataanaha waxaa weye, Bakal waxaa waye waa meesha ay deganaayeen. La dagaalanka argagixisada dagaal loogu golleeyaho, gaar ahaan looga ciribtirayo dalka geyi ahaan dalka Soomaaliya ee horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ka mid yahay howlgalka aan ku jirno. Ilaahay baa mahad iska leh. Saakii markaan tagnay magaalada tuulada la yidhahdo Buuliweyn iyo Bakal, markaan tagnay, shacabkii si gacmo furan leh ay nagu soo dhoweeyeen. Aad bayna u jecel yihiin in laga dulqaado argagixisada, in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin shacabka. Saaki waxaan dareemaynay farxad aad iyo aad u diran oo lagu jecel yahay dowladda inay gaarto aagaga ay joogaan Al-Shabaab. Wallaahi horta dadka oon waxay u qabaan dowladda ayay oon u qabaan. Sidaa darteed muddo badan ayay mataqaanaa hantidii bay ka qaadanayaan, waxay ay haysteen bay ka qaadanayaan, si awood lahayn uga qaadanayaan. Sidaa darteed in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin. Saaka waxay dareemayeen in ay dowladda Soomaaliya ay gaartay aagagii ugu horreeyey ee ay deganaayeen ururka Al-Shabaab.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo.